الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu baraarujinaynay xajka iyo aadaabtiisa iyo acmaasha ku xeeran iyo fadligiisa. Marka inay qofka sahay u noqoto wixii camalkiisu ku saxmi lahaana wax looga sheego, mowduuca saasaynu ku doorannay. Waa cilmulxaaja, cilmulxaal, baahida markaa jirta kolba in laga hadlo, wax laga yidhaahdo. Waayo dadkeennu waxay isaga badan yihiin qofku inuu xoogaa urursado ama lacag loo soo diro, siiba waalidka iyo dadka waaweyn, kadibna isagoon aqoon lahayn uu ku dhexdhaco camalkaa oo uu ka khalkhalo camalkan isagaa. Ugu horreyn waxaynu baraarujin lahayn in qofka Ilaahay uu waxsiiyey ama heli karayaa inuu camalkaa soo guto, aanu ka dib dhicin. Way jiraan dad badan oo xaji karaya oo soo cumraysan karaya oo aan haleelinba ama ku howlanayn ama u arka wax iska sahlanba inuu yahay oo goortii la doono laga dhigan karo. Laakiin Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu faray aayadaha badan ee aynu arkaynay ee camalkan uu waajibka kaga dhigay iyo camalkan oo arkaanu islaamkii ka mida. Marka qofku inuu hadduu kari karayo camalkan la yimaado, tiirarkii islaamku dhammaystiray. Weliba intaan laga xajin inuu xajaabo habboon, oo ama aanu naafo noqonin laleeyahay uu tegi kari waayey, ama isagoon camalkan gudanin adduunkaba aanu ka tegin. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: "Man araada alxaja falyatacajal." Qofka doonaya xajka inuu tago ha degdego. Inuu bukoodaa laga yaabaa, inuu mashquulaa laga yaabaa, in muraadyo kaloo ka dhex kala ay soo galaan baa laga yaabaa. Xadiid kaleoo culimmada qayb ka mida ay saxiix ku tilmaameen oo xadiid alqudsi ah, Ilaahay waxau idhi: "Ina cabdan asxaxtu lahu jismah", addoon aan jidhkiisa caafimaadiyey, oo wasactu calayhi fii maciishati, arsaaqadana aan u kordhiyay oo awood dhaqaale leh, tamdii calayhi 5 acwaam, oo 5 sano ay dhaafayaan, laa yafidu ilaya lamaxruum. 5 sanaa soo maraya, anigana ima soo booqanayo, kaasi waa calaflaawe. Marka halkaa waxaa laga fahmay bay leen culimadu xadiidka Ibnu Xibbaan iyo rag kaleba ay saxiix ku tilmaameen, Ilaahay in lasoo booqdaa waa in beytkiisa la tago oo xajkii iyo cumradii lagu tago. Marka hadduu shantii sanaba qofku iman waayo, xataa hadduu waajibkii iska riday, inuu markaa calaf weyni seegayo ayaa xadiidkaasi uu ku muujinayaa. Marka nusuusta horena waxay tilmaamaysaa qofka inuu waajib ku yahay cimrigii hal mar xajku. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa qofku markuu 5 sano joogaba inuu wixii uu la roorayay iska reebo oo Ilaahay beytkiisa soo booqdo. Inaad Ilaahay beytkiisa soo booqataa waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay soo booqday subxaana wa tacaala. Marka waa meesha had iyo jeer ay ka keeneen qofka in shantii sanaba hal mar loo ogolaado sharci ahaan inuu baasboorkiisa ku xaji karo, xataa xaj horeba ha lahaado. Waxa markaa wax yar aynu ka baraarujin lahayn, fadliga xajku waa badan yahay. Waxaa ka mid ah inuu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu jihaad yahay. Dumarku waxay yidhaahdeen: "Afalaa nujaahidu yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, dee waa kan raggii dagaal gale ee cadowga la dagaalamaya, annagana maana lagu waajibiyo?" Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Lakunna jihaadun laa qitaala fiih." Idinku waxaad leedihiin dagaalaan xabadi ka dhacayn, waa xajka. Marka xajkii waxa uu leeyahay fadligii jihaadka. Dembi dhaaf baa lagu helaa, dembi dhaafkuna wax qaaliya weeye, inuu Ilaahay kaa saamaxo wixii aad gashay kafafka ah ee faraha badnaa, arrintaasoo cid kale aan laga helin. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh." Xadiidkii saxiixa ah. Qofka intuu xajo aadaabtii la yimaada iyo anshixii fiicnaa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, waxa uu ka noqdaa dembiga maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, waa laga dhaafaa dembiga. Qofku marka uu xajiyayo xooluu bixinayaa, xoolahaasi wax qiimo badan weeye, la mid maaha xoolihii tamashlada iyo dalxiiska, laakiin waa xoolo lagu bixiyo cibaado. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Annafaqatu fi lxaj kannafaqati fii sabiili illaah." Qofku xooluhu ku bixinaya xajka waa xoolihii jihaadka lagu bixinayo oo kale. Qofka xaajiga ahi waxa uu noqday wafdi Ilaahay.
Maadaamuu Ilaahay gurigiisii ku socdo, marka waa laga maarmaan wafdigaasi inuu aadaabtii yeesho, aadaabtii laga doonayey qof Ilaahay xaggiisa wafdi u ah. Waa aadaabtaa faraha badane daliiladu ay tilmaamayaan, waa laga maarmaan. Alxujaaju waalcumaaru wafdullah, in dacawhu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam calaa macna alxadiid, dadka xajaya iyo kuwa soo cumraysanaya waa wafdigii Ilaahay. Hadday baryaan wuu aqbali, hadday dembi dhaaf weydiistaanna wuu ka dhaafi doonaa. Marka fursadda inay ka faa'idaystaan weeye. Fadligiisa waxay noogu filan inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannadii aynu u ordaynay, aynu u guclaynayn in isaga lagu helo, oo meesha laga helaa ay jannadu halka ay meesha laga helaa tahay xajka. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalay, aadaabtii wanaagsanayd uu qofku la yimi, abaalkiisu waa janna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaynu fadligiisa kusoo dhaafnay iyo xukunkiisa, qodobka muhiimka ahi waxa weeye aadaabta in la ilaaliyo. Aadaabta usoo horreynaysaana waxa weye aadaabta safarka. Aadaabta qaybi waa waajib, waa wixii camalku kaaga ansaxaya. Aadaabta qaarkeedna waa mustaxaba, waa sunne. Aadaab baa jirta safarka uu leeyahay oo ajri iyo abaal wanaagsan lagu helo oo Ilaahay rasuulka lagu adeeco oo ay tahay dadkuna inay ogaadaan. Aadaabta waxaa ka mid a kol hadduu qofku dee wafdi Ilaahay yahay oo alla hortegayo, safarkana safar cibaado uu yahay, laabudda min alkhuruuji min almadaalimi waaltawbati ila Allah. Inaanu qofku iska guclaynin oo si dalxiiskiiyo tamashlada aan u soconine, Ilaahay uu toobad keeno, kadibna wixii dulmi uu galay uu ka baxo, isagoo iska celinaya dadka xaqii uu ka hayay, kuwii ay isa seegeenna saamaxaad weydiisanaya, daymihii dadku ay u haysteenna iska bixinaya, wixii aan dee wakhti fog lahayn. Aadaabta waxaa ka mid a irdaa'u lwaalideyn. Hadduu laba waalid leeyahay inuu fasax weydiisto oo ay raalli ka noqdaan oo aanu iska siibaninu. Haddii cid cahdi iyo heshiis ay ku wada jiraan uu shaqaynayana waa inu fasax ka qaato oonu iska tegin, xataa dowladba ha ahaato. Alwasiyatu liahlih, dadka uu ka tegayana waaba laga yaabaa inuu kusoo noqon waayo ku dhintee, nin allaysanaya oo aakhiraysanaya sideedii oo kale waa inuu la dardaarmaa wixii ay yeeli lahaayeen danta adduunya ee ta aakhiraba. Safarka dhexdiisa waxaa la aqbalaa ducada. Laabudda min alikhaari fi dducaa'i fii safarihi haada. Safarkiisa waa inuu ducada badiyaa oo aanu ilaawin, hadduu gaadhi ku jiro, hadduu dayuurad ku jiro, hadduu meel kale marayo. Saddexda qofee ducada laga aqbaluu ku jiray qofka musaafirka ahi. Aadaabta waxaa ka mid a ruuxa dumarka ahi haddii ay xajayso waa inay maxram wadataa si aanu safarkeedii macsiyo u noqonin. Waa shuruudaha xajkaanu ku jiraa ruuxa dumarka ahi, ama habar ha ahaato ama inan yar ha ahaato, inay wadato saygeeda ama cid ehelkeeda ah oo maxram ahoo la xajiyeysa. Sida muslimiintu isku waafaqsan yihin waa sidaa weeye. Wixii kale waa qiil loo raadinayo uun iyo mukhaalafo sharciyahoo sidii saxnayd ay khilaaftay. Waayo ninkii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: dagaalkan ku raacayaa, liiskaan ku qoranahay, xaaskaygiina xajkay keligeed u baxday. Markaa nebigu waxau ku yidhi: irjic fa xuja maca imra'atik, orodoo xaaskaaga la xaji, dagaalka iskaga tag, cadowgaan la dagaalamayna iskaga tago, xaaskaaga xajkeeda ku jihaadoo halkaa raac weeye. Aadaabta waxaa ka mida muraafaqatu khiyaari annaasi waalculamaa, dad wanaagsan inuu raaco wax ku kordhin kara oo aqoonta khibradda iyo aqoonta xajka labadaba uu ka faa'iidaysan karo, si camalkiisani aanu yoolbaadh u noqonin, turunturana u yeelanin. Khibraddiina waa lagama maarmaan, isla markaana sharcigiina in la eego. Marka taasi waxa ay ka fursanaysaa inuu shaki ku dhaco iyo inuu rafaado labadaba. Wuxuu kaga raysan karaa dad wanaagsan oo uu raaco. Waxaa aadaabta ka mida akhdu zaadin yakfii, sahay ku filan inuu qaato, aanu odhan Sacuudiga meelahaasaad ka dawarsan kuwii isku reerka ahaydeen ama aad shaxaadi doontaaye. Sahay wanaagsan oo dadka uu wax ka siin karo oo sadaqo ka bixin karo oo masaakiinta xaramka wax ka siin karo waa inuu qaataa. $1000, $2,000 qofka markaa iska caadigaabaa qaadan kara. Kii kale muxsiniina inuu kasii bato weeye oo xoola uu qalo oo meelaha wax lagu bixiyo iyo wakhtiga la bixiye u qaalisan weeye. Waad aragto walaalaheenna Carabta ahay tareenlayaal bay keenayaan, baabuur aada u dhaadheeroo Habeen iyo maalin xoola laga daadinayo, laga yaabo dadkeennii oo haystayna kuwaa inay ka qaadanayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeya: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sahay qaata, wax la sahay qaato waxa ugu wanaagsan wixii su-aal kaa aad kaga dhowrsanayso. Aadaabta waxaa ka mid a tacallum axkaami alxaji waalcumrati waasafar, aqoontii inay jirto, casharadii dhegaysato, kutubtii akhrisato, casharadii qaadatay iyo koorsooyinkii iyo muxaadaraadkii. Taasina waxay faa'iido ka tahay camalkaagu inuu shaki baxo aad uu ku ansaxo. Marka waa laga maarmaan, waa tan aynu ka warramayno, cilmigeeda inuu qaato weeye qofka, inaanu dhaafin goobtii loo cayimay weeye markuu doonayo inuu xidho. Aadaabtaana uu soo sameeyey. Shan meelood buu nebigu inoo cayimay calayhi salaatu wasalaam. Caalamka cidda ka imanaysaa markay imanayaan beyt Allaahi alxaraam inaanay shantaa meelood soo dhaafin. Qolada Madiine waxay ka soo xidhaan meel la yidhaha Dulxulayfa, oo hadda Madiinaba ay gaadhay 433 kilomitir meelahaasay Maka u jirtaa, waayo Madiinay raacsantay. Qolada reer Shaam iyo waqooyi galbeed waxay ka soo xidhaan meel Juxfa la ydhaa oo iminka Raabakh lagu tilmaamo, 187 ugu dhowaan meelahaasay u jirtaa Kacbada. Reer Najdi oo ah markaa koonfur bari waxay ka soo xidhaan meel la ydhaa Qarnulmanaasil, meelaha ugu dhowey 80 kilomitir bay u jirtaa. Yaman waa xaggeennan meel Yalamlam la ydhaa baa laga xidhaa, oo laga yaabo inaynu inta badan diyaaraddan ku dul marayno, 100 kilo meelahaasay u jirtaa Kacbada. Daatu Cirq meel la ydhaa bay ka soo xidhaan reer Ciraaq, oo 90 kilomitir Kacbada u jirta. Markaa qofku meeshiisa inuu soo dhaafaa waxay keenaysaa in dhiig ku waajibo. Waxaa markaa aada u muhiima qofku inuu barto arkaantii xajka, dawaafkii, sacyigii, Carafo oo uu istaago, iyo xidhashadii uu soo xidhanayay. Shuruudihii xajka waa inuu bartaa qofka, shuruudahay kaga ansaxaysay iyo kuwii uu ku waajibayay labadaba. Waxyaabihii ka xaaraamtaha qofka xaajiga ahi kol haddii uu xidho dharkii caddaa, udgoonkii, cidiya timihii la iska gurayey, dumarkii loo galmoonayey, wejigiiyo madaxii la qarinayey, dhirtii xaramka la jarjarayey, ugaadhii la ugaadhsanayey, iyo ruuxii dumarka ahayd aan wejigana asturaynin, gacmahana wax gashanayn, jidhkeeda kale way asturaysaa sidii xijaabkii caadiga ahaa. Marka kuwaasina si faahfaahsan qofku waa inuu ogaadaa waxyaabihii xajka ka burinayay oo ay ka mid ahayd inay Carafa seegto, ama xaaskiisii uu ku dhaco, ama uu gaaloobo diintiiyo Ilaahay iyo uu caayo. Arrimahaasina xajkaba sanadkaa way ka burinayaan. Hadyigu wuxuu leeyahay axkaam. Xoolaha la qalaya waa neef waafiya, cadkiisa iyo hilibkiisa aan waxba u dhinayn. Kuwii la qali jiray odxiyadii iyo caqiiqada walqashii oo kale waa inuu yahay neef aan weydahay. Intaas leeda wax jaban raadso, waxaan camalkaniba kaaga ansaxayn. Haddii aad neefku waa imisaba ku arigu waa imise, kaasi waa intaa, kaasi waa intaa, ka u jabana loo sheego ayuu qofku odhanaya aniga kaa iga qala, waana mid laga yaabo inuu hasiil yahay, weyd, oo kadibna aanu camalkiiba ku ansaxayn. Marka taana qofku waa inuu hubsadaayo wax waafiyaho wanaagsan waa inuu qalaa xaggii xoolaha hadyiga qaybtii faradka ahayd. Weliba waa inuu fiirsadaa hadyu tamatuc wa hadyu lqiraan. Qofku hadduu xaj iyo cumro israaciyey neef baa ku waajibay. Sideennoo kale hadduu cumro xorraysiinayo xajkuna u dambeeyana neef baa ku waajibay. Marka wixii kale sunnaha uu raacin karana waa inuu raaciyo. Marka xajku waxau leeyahay masnuunaat, waxyaaba aada u fara badan oo sunno ahoo uu ka mid yahay dikrigan Qur-aanku aada iyo aad Ilaahay uu noogu celcelinaya subxaana wa tacaala, wadkuru llah, aada uu u badinayo aayaadka xajka. Waxaa ka mid ah talbiyadii. Inta uu qofku xajka ku jiro waa inuu akhriya talbiyada oo nabiguna aada u badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Afdalu lxaji alcaju thaj, alcaju wathaj. Xaj waxa ugu fadli badanka uu qofku dhiig badanna daadiyo, xoolo badan u qalo, talbiyadana uu aada iyo aada u akhriyo oo uu badiyo. Waqtiga ciidda wixii kasii dambeeyana waa takbiirtii baa la akhriyayaa, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, maalmaha tirsamo 3 maalmood ayaa mushriiqa ee ka dambeeya ciidda. Aadaabtaasoo tobaneeye ah iyo axkaamtaa inuu bartaa waxay keenaysaa camalkani inuu quruxsanaado, camalkan inuu tayo yeesho, camalkan inuu Ilaahay raaligeliyo, camalkan inuu noqdo alxaju lmabruur, xajkii lagu samafalay. Oo laba arrimood baa muhiim oo diintana inuu waafaqsan yahay, daacadna yahay. Diinta waafaqsanaanteeda wuu ka dardaarmay nebigo, waxa uu yihi subxaan rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: khuduu canii manaasikakum, camalkiina iga qaata, camalkiina iga eegta. Awr buu u fuulay si ay uga eegtaan. Sanadkan kadib waaba laga yaabaa inaanan soo xajin, sidii baanay u dhacday. Sanadkii kadib ma soo xajin nebigu calayhi salaatu wasalaam, Laakiin muuqaalkii xajkiisa waxay noo soo gudbiyey asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Camalkani inuu daacad yahayna Ilaahay baa ina faro ka dardaarmay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay cadka iyo xoolaha iyo waxa qalaysaan iyo dhiiggu ma gaadhaya sidii berigii hore sanamyaasha ugu dul shubi jirteene, Alla kacabsi baa Ilaahay gaadhaya oo uu aqbalaya. Marka haddii diintana la waafajiyo, daacadna uu yahay, waxaa rajo weyn laga qabaa insha Allahu in aqbalkiisa iyo ijaabadiisu camalkan u hagaago. Markaa fariinta gaadhsiiya dadka soconaya, xajka tegaya, camalka soo gudanaya, si aadaabta ay u ilaaliyaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.